Madaxweynaha maamulka Ahlusunna Waljameeca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxauna ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaana wafdigu kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiinta dalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii ballaarna uu horkacayey. Madaarta diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay uga qayb qaateen soo dhoweynta loo sameynayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo asagu maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay socdaalkiisa kadib madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa ka qabsoomay xarunta Inji, waxaana uu ka warbixiyey safarka gaabnaa ee Muqdisho uu ku gaaray, isagoona sheegay in wax walba ay ku soo dhammaadeen isfahan. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisu wuxuu u dhacay sidan.
Waxaan idinkugu bishaaraynahayaa, alxamdulilaah, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, waxaana rajaynaynaa cusaybkaa hadda u bilowda Soomaaliya inay ku bulaasho, barwaaqadaas ay marto oo Ilaahay ku hormariyaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee aan rajaynayno biidni illaahi alkariim jawiga Soomaaliya oo dhan inay isbeddel ku samayn doonto, iyadoo la dagaalami doonta dadka khawaarijta ah, dhisina doonta ciidankii Soomaaliya ee haybadda lahaa, sharafta lahaa, qiimaha badnaa, iyadoo soo celi doonta waddanka Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ay ku hayaan dadka afkaarta xun laga buuxiyey. Riyaha su'aashiisa weeye waxa aan ka jawaabahayaa waxa weeye dowladihii hore ee maamulka gobollada dhexe heshiisyay la galeen, waana ogtihiinoo wax oofiye ma jirin hadda ka hor. Waxaan rajaynaynaa wixii heshiisoo hadda ka bacdi nalala galo in la oofi doono, ballanqaadkaasna waa idiin sheegaynaa. Dowladda federaalka ah ee waddanka Soomaaliya hadda u bilantay waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay danta caamka ah oo Soomaaliya iyo danta khaaska ah oo gobollada dhexe, labadabana go'aan baa isaga ogaana. Waxaa ka mida go'aanka caamka ah ciidankii Soomaaliya ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa inay soo celiyaan oo la soo celiyo, la egyagleelo. Ciidankii wuxuu ka dhisan yahay asagoo Soomaaliya ka kooban gobollada dhexe keliya, wuxuu kala dagaalamo Shabaab, sidaasoo kaleeta meel kasta asagoo isku dhafan inay kala dagaalamaan oo iska xoreeyaan oo heeryada Shabaab iska qaadaan waa la go'aamiyey middaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow Soomaaliya sida halkaani u degtay inay u wada degi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo waxyaabaha lala wadagaara ka mid ah amniga gudaha Soomaaliya in laga wada shaqeeyo, loo midoobo nimankaas, wax kasta oo khilaafaadaho Soomaalida kaloo Shabaabka aan ahayn dhex yaallana wada hadal lagu dhammeeyo.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe ka gadaal safar gaaban uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.